Sheekadeenna maanta waxaa inoo daadihin doonaa nin la yidhaahdo Xasan. Xasan waa nin saaxir ahaan jiray oo shaqada uskaga ah ka shaqayn jiray. Falanfallow buu ahaa, wuuna ka toobad keenay. Marka wuxuu ina tusayaa sida noloshaasi sixirka ah ee uu qeybta ka noqday ay u shaqaynaysay. Cilmi badan baa ku dhex jira qisadiisa. Waxaad la yaabtaanna waad ugu tegi doontaan. Hadday tahay markii koowaad ee qisooyinkeena kusoo gaarayana, na soo follow garee, subscribe-na inoo saar YouTube-ka, intaasna nagu taageera. Waxaynu ku bilaabaynaa marka koowaad mawaadiicda jinka in aad uga sheekayno. Horta jinku waa makhluuq Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mida makhluuqyada uu abuuray. Wuxuuna Ilaahay ka abuuray naar, sida Qur-aanka ku taalla. Wuxuu ka horreeyey insaanka oo dhulka insaanka asagaa uga horreeyey. Sannado badan buuna runtii ka horreeyey jinku insaanka abuuritaankiisa. Wuxuu leeyahay jinku mid wanaagsan iyo mid xun. Wuxuu leeyahay mid gaala iyo mid islaama. Kiisa gaalka ah baynu maanta ka hadlaynaa. Waxaana la yidhaahdaa inuu madax u yahay nin boqorahoo la yidhaahdo Casaasiil. Casaasiil iyo sheekadiisa iyo jinka iyo noocyadiisa iyo sixirka iyo si u shaqeeyo iyo sida uu ninkani dadka uga ganacsan jiray buu inooga warramayaa Xasan. Marka intaasi waa hordhac koobanoo ku saabsan jinka. Haddaba Xasan muxuu ahaa? Xasan wuxuu yidhi: waxaan ahay nin geeljire ah oo weligii aan waxba baran. Waxaan ku noolahay cariish aabbahay uu iiga dhintay oo dhaxal ah. Waxaan ka soo jeedaa Jamhuuriyadda iskeed isku magacowday ee Somaliland, gaar ahaanna waxaan ku noolahay magaalada Gibiley. Halkaasaan ku dhaqnahay, waxba ma baranin. Magacay dadku iigu yeeraan waa Sheekh Xasan. Waxay jecel yihiin inay Sheekh Xasan iigu yeeraan walow aanan waxba baranin. Mararka qaar garkayga waan sii daayaa buu yidhi, mararka qaarna garka waan iska jaraa, hadba siday iigu badisaba. Waxaa keliyeen ogahay inaan aqaano waxa weeyaan inaan leeyahay buu yidhi dhar gaar ah oo cid haysata aanay jirin oo ayaga keliya aan xidho. Dadkuna mararka qaar cidda khiyaamaysa ama beenta u sheegta ama tuugga ah bay ka jecel yihiin dadka kale. Wuxuu yidhi Xasan, waxaan bartay sida ay u shaqayso maskaxda Soomaalida aan waxba baraninee tuulooyinka ku nool. Waxay jecel yihiin buu yidhi dadka bini'aadamka ah in xanuunkooda iyo dhibkooda iyo waxay gacantooda ku samaysteen iyo waxay xallin karayaanba ay dusha ka saaraan shayaadiin iyo jinka. Waxaan idinka sheekeynayaa buu yidhi laba qiso oo labadaba aniga igu dhacay. Wuxuu yidhi intaanan shaqadan shaqadeedii inaan ku shaqaysta bilaabin ka hor, dadku waxaan arkay buu yidhi inay aaminsan yihiin qof in cidiyihiisa lagu sixro, qofna timihiisa lagu sixro, qof kastoo dhibanna uu sidaa raba in lagu dhaho. Wuxuu yidhi waxaa la yidhaahdo haddii laga tegi waayo, waxaan aqaanaa buu yidhi anugu wax cilmi aba, kitaab la yidhaahdo Shamsul Macaarif oo sixirka ka sheekeeya baan akhriyey buu yidhi. Intaasaan haddii laga tegi waayo ma aqaano wax lagu akhriyo, siduu u shaqeeyo ma aqaano, ma wada shaqaysano, khiyaamo iyo been baan u sheegaya. Dadkuna horta inay jecel yihiin cidda beenta u sheegta ee tusaale ahaan xumaanta u sheegta beddelka ay wanaagga jeclaan lahaayeen. Laba tusaalaan idin siinayaa buu yidhi Xasan. Laba tusaale waxa weeyaan buu yidhi, waxaa ii yimid buu yidhi maalin maalmaha ka mid a gabar baa ii timid. Gabadha waxay isku dhacsanaayeen buu yidhi ninkeeda, way ishayeen, si xun bay isugu dhaceen. Waan la taliyey, waxaan ku yidhi buu yidhi ninkaaga iyo adigu waad isku dhacsan tihiin oo inaad isku dhacsan tihiin waad ii sheegtay, laakiin waxaan kugula talinayaa ninkaaga inaad maqasho, khilaafkiinana aad si tartiiba u xallisaan, wax dhibana ma jiro, intaa qaadoo la tag. Way diiday, waxay tiri bay tiri niyahow utun baa jirta, sixir baa jira, ninkayga waxbaa iga hortaagan, islaam baa isixirtay, marka waxaan rabaa inaad sixirka iga daweyso. Markaan arkay buu yidhi inay iga agdhaqaaqi la'dahay oo intaan wax kasta u sheegay, dee aniguna waxba ma garanayo yidhi, waxna ma aqaanaba. Yaa waxaan go'aansaday buu yidhi inaan u sheego 150 daawo iyo 150 bushi iyo cudur aanay qabin. Waxaan ku yidhi buu yidhi waxaa lagugu sixray timahaaga, cidiyahaagana qayb baa lasoo jaray, halkaasaa lagu geliyey guriga gadaashiisa ah, waxaana daawo ku ah inaad neefkaa iyo neefkaa qasho. Waxay tiri waxay kaloo qaadataa baan ku yidhi dardaarankii horeen ku siinayay, kaas waa xaqiiqo oo ninkaaga u dhimirsanow, wuxuu ku dhahana aqbal si aan cid kale kaaga faa'iidaysan. Waxay tiri taladii bay qaadatay. Markaasay maalin 3 toddobaad kadib ay igu soo noqotay, waxay tiri niyow sixirkii adiga iga furdaamiyeyo, nin sheekh oo caalimaa tahay. Dadku waxay iigu yeeraan buu yidhi sheekh, laakiin xaqiiqadu waxa weeye anigu tuug khiyaanoola aan ahay. Inaan sidaa idin dhahana waa xaqiiq aan raba inaan idiin sheego. Qisada labaad waxa weeyaan buu yidhi gabar baa ii timid. Gabadha waxay igu tiri buu yidhi niyahow anigu weligii ma guursanayo, gumays baan ahaanayaa. Maxaa jiraan ku idhi? Waxaa jira anaa garanayo inaan weligay guur la ii qoraynin baan ogahay bay tiri.
Oo haddaan guur laguu qorin waa yahaye, guurka dee Ilaahay baa bixiye, orod aad baan ku idhi buu yidhi, oo asaga weydiiso. Markaasay tiri, maya, taasi ma jirtay, horta waxaad ii fiirisaa buu tiri cidda i sixirtay ee guurka iga hortaagan. Marka wuxuu yidhi, waxaan ku idhi waa lagu sixray, waxaa ku sixirtay gabar heblo yaa ku sixirtay oo kugu samaysay inay guurka kaa hor istaagto. Markaasay tiri, haa, waa garanayaa naagtaas heblo oho, maalinkay sixirka igu sameynaysay baan garanaya. Marka waxaan soo xasuustay sheeko qosol miran ah oo nin duq degma ka ah meel aan aqaano, magaceeda aanan sheegaynin, yaa wuxuu ahaa nin aad beenta u sheega. Marka dadkan mutawqiyaasha u jarjari jiray. Maalinka dambe dadkii ehelka ahaa ee magaalada la joogay waxay ku dhaheen, niyahow, maxaad beenta ku falaysaa oo dadka aad beenta ugu sheegaysaa? Soo adiga ninka weyna oo intaasoo qof kula joogaan. Marka wuxuu yidhi, waxaa beenta dadku ayagaa raba, inaan beenta u sheego dadka ayagaa raba, see u rabaan baa lagu yidhi. Marka wuxuu yidhi, anaa idin caddaynaya, wax yidhi suga. Marka waxaa dhacday, islaam baa timid. Islaanta markay timid ba wuxuu ku yidhi, walaalay, mutabaqaha jildigiisii baa go'an, saa daraaddeed iska laabo oo waxaad aadaa guriga oo markuu mutabaqaha jildigiisu imaado ii imow. Markaasay tiri, waxaa la yidhaahda, niyo mutabaqa jildigiisa ma go'ani, waad ii diidan tahaye, ii sheeg. Markuu inta afar jeer abhiyey oo islaantii ay aqbali weyday, yuu ku yidhi, haddaba keen lacagta. Lacagtiibuu sida uga qaaday waxa la yidhaahdo. Kadibna wuxuu dadku inay beenta raansoosiiyey, haddaan kuu keenaya markaad gurigaaga tagto. Guriga xayaa ka tegayaa, jildigiiba waa go'an yahay, sida xaqiiqada saasay ahayd. Marka wuxuu leeyahay Xasan, dadku ayagaa beenta iyo brobogaanka iyo xumaha iyo in loo sheega fasahaadkaasi doonaya oo qayb ka ah. Aniguna de waxba ma garanayo, waxna ma aqaano, midna ma fahansanin. Marka wuxuu yidhi, aan sheekada idinku dheeraynin, Xasan wuxuu yidhi, anigoo arrinkaygii wuu faafay, magaaladii Gibilay ahayd iyo tuulooyinkii ku hareersanaa iyo dadkii baadiyaha waxay isgaarsiiyeen in nin sheekh oo Sheekh Xasan la yidhaahdo uu magaalada joogo oo dadka sixirka ka furdaamiya oo dadka isha ka furdaamiya oo dadka dhib kasto ay qabaan asagoo beri ka dhiga. Marka wuxuu yidhi, saddex maalmood kadib baa waxaa ii yimid niman caan ah oo markii baadiyaha la joogo aad muxtarim u ah, hantiinalayaalna ah, oo uu hogaaminaya nin la yidhahdo Xaaji Cawad oo dadka laga qadariya tuulada ka mid a. Marka Xaaji Cawadii waxaa ii yimid buu yidhi, labadaa nin ee kale la socota guriga igu soo galeen. Xaaji Cawad baa khudbaddii qabsaday. Wuxuu yidhi, nin waxaa jira wiil naga xanuunsan oo nimaan ilma adeernahay dhalay oo muddo naga yaala, ninkaasina waa sixran yahay, jin baa ku jira, waxaan rabnaa inaad jinka ka saarto, adiguna waxaa la yidhaahdaa aanu abaalmarin lacageed oo badan aan ku siino haddii aad ku guulaysato inaad jinka ka saarto. Aniguna jin si wax looga saara iyo midna ma garanayo. Marka wuxuu yidhi, waxaan go'aan ku qaatay in aan ninkii jinka ka saaro, waxaana ka dhex arkay dhiil lacageed oo waxaan isdhahay buu yidhi, niyo meeshaasi lacag baa ku jirta, lacag aad u badan baa welibana ku jirta. Lacagtii baan wuxuu yidhi aan dhahay, marka waan ku heshiinay lacag badan oo markii maskaxdayda ka badatay markuu ii sheegay yaan ku siinaynaa buu yidhi haddii aad ninka ka saarto jinkaasi. Waxaan ku yidhi, haye, ahlan wa sahlan, isuga wax yar. Qolkaygii baan galay, boorsadii baan soo qaatay, wixii dhareen heli karay baan ku soo dhex riday, si degdega ama halhaleel ah yaan u soo baxay. Bannaankaan imid, gaarigii taagnaa ee Xaaji Cawad uu darawalka ka ahaa waxaan soo aaday. Waxaan rabaa inaan markaa nimankaasi aan israacno. Gaarigii waa soo raacnay, shidaal baan ku shubannay, meel baan istaagnayoo horaan usoo dhaqaaqnay. Baar markaan soo soconnay, ileen dadka waa inaad u sharaxda ciddaa tahay, nimankan xog badan inaysan kaa hin baa laga yaabaa, yaan isaga warramay buu yidhi. Waxaan uga warramay buu yidhi waxa la yidhaahdo waxyaabahayga, karaamaadkayga iyo awliyanimadayda iyo maaragtay sheekhnimadayda iyo inta qofeen soo daaweeyey iyo waxyaabahan ku soo daaweeyey iyo midka meel iska yaalay 20-ka sane ee kicila ee aan soo kiciyey iyo midka xirxirnaayee 30-ka sano xadhigga keliya ku jiri jiray ee aan caadiga ka dhigay. Waxaan u sheegtay buu yidhi 150 karaamo oo anigu aan lahayn ama waxba ka jirin yaan u sheegtay. Waxaan ka dhaadhiciyey buu yidhi ina libaaxsan ka taabte oo rasmi ah markay noqoto cilmigan sixirka inaan anigu ahay iyo jabintiisa iyo dadka furdaamintiisa iyo caafimaadsiintiisa inaan cidi igu gaarin. Marka wuxuu yidhi madaxii ii ruxaan iyaguna. Wuxuu yidhi dhexdaan kusii jiray, annagoo marka dhexda kusii jira oo cabbaar sii soconna baan wax cajiiba arkay buu yidhi. Waxaan arkay buu yidhi markaan cabbaar soconnay nin jidka dhex taagan. Ninka wuxuu yidhi waxaa la yidhahdaa jidka uu dhex taagan yahay wuxuu haystaa buu yidhi bisad madow buu gacanta ku hayaa, sidaasoo kale uu bisadda madow gacanta ugu hayaa, annaguna eegayaa buu yidhi, annagu saa noo fiirinayaa, jidkaana dhex taag yuuna dhex taagan, bartanka jidku taagan yahay. Waana xilliguna waa cadceed, waa waxa la yidhahdo waa xilli ma garanaysaa waxa la yidhahdo cadceed ah weeyaan, waana indhahan ku aragnaa. Wuxuu marka cabbaar markii aan soconnay aan ninka aan arkay ma danaynine, Sidaas intaan u fiiriyey, dad kale ma arkaane, yaan ka gudubnay buu yidhi. Markaan 10 daqiiqo socon yaa waxaan arkay buu yidhi nin kale oo meesha jidka dhexdiisa ah taagan oo asna bisad madow gacanta ku haysta. Markaasaan wuxuu yidhi shakiyey oo Xaaji Cawad oo ninkii gaariga waday ah intaan saa u fiiriyaan ku yidhi, Xaaji Cawad, ninkani waxa la yidhaahdo muxuu ahaa meesha labada jeer taagan? Xaaji Cawad sidaasuu iisoo fiiriyey, indhihiisa wuxuu yidhi wayba rogmadeenba. Macnaha indhahan caadiga ah aan leenahay haddii la kala rogo, saasoo kale loo kala rogo, waxaa soo baxa, ma garanaysaa, iyagoo guduud ah yaa soo baxa. Marka wuxuu yidhi indha casaan ah yaa igu soo baxay oo Xaaji Cawad ah. Marka su-aasha markaan weydiiyey, labadii nin ee kale iga dambeysay gaariga dhinaca dambe ka saareed, anigu dee aniga safka hore ku jira, Xaaji Cawad wax ka xagga ku jira, labada nin waxay ku jiraan biyo safka dambe. Marka labadii nin baan iyagana sidaa u daymooday buu yidhi, oon isla su-aashii aad weydiisid. Markaasaa labadii ninna indhahoodii baaba rogmaday buu yidhi, iyagana guduud buu noqday. Ayagoon labadii su-aashii aan weydiiyey jawaabba iga siinin yaa wuxuu yidhi waa isla doonasho Ilaahi iyo amar Ilaahay miday tahay garan maaye, daaqadii aan anigu igu aadanayd yaa furantay buu yidhi. Daaqadii markay furantay wuxuu yidhi ninkii bisada madow watay yaa daaqadii ka soo galay oo waxaa la yidhahdaa aniga igu soo galay, halkaasoo cunaha i qabtay buu yidhi. Wuu i ceejiyey, wuu i ceejiyey. Waxaan damcay buu yidhi inaan iska caabiyo, wax allaaliyo wixii tabar aan lahaa yaan isugu geeyey si aan isaga caabiyo. Waa iska celiyey, waa iska riday, waa iska riday. Wuxuu yidhi marka waxaa igu dhacay markaan intaasoo dhan iska caabiyey ninkii inuuba aan u qabsoomi waayo, ii qabsoomi waayo, waa kala adkaan weyne. Ugu dambeynta inta iga adkaaday yuu halkaa xoog iigu nabeeyey. Markaan naftayda u baqay inay ceejadii ay waxa la yidhaahdo aan ninka ku dhinto, yaan indhaha kala furay buu yidhi. Markaan indhaha kala furay yaa waxaan arkay buu yidhi wixii aan ku jirayba inay riyo ahayd. Wuxuu ninku nooga sheekeynayay meeshuu ka dhex arkayo dhan riyo, dhibba ma jirine. Gaarigii anoo ku dhex jira oo shirkiga hore fadhiya, Xaaji Cawadna uu gaarigiisii wado, yaan indhaha soo kala qaaday buu yidhi. Dee marka maxaa kugu dhacay buu igu yihi Xaaji Cawad oo la qayliday. Marka waxaan ku yidhi maya, waxbaa igu soo degayey, waxii qaabka daraa uu sheegayey wax ka mida igu soo degayey baan idhi buu yidhi. Waa soconnay, waxa la yidhaahdo ugu dambeynna wuxuu yidhi habeenkii baa nagu madoobaaday, iftiinkii qoraxdii iyo cadceeddii waa baaba'een, laydh kaanaga mooyaane iftiin kale ma jirin. Meeshuu ninku u yaallo ee uu ku xanuunsan yahay cabaar bay duruqsanayd. Marka wuxuu yidhi xilli dambe baan gurigii tagnay, waa iska barinay habeenkaas. Subaxii markii lasoo toosay baa ninkii la ii keenay. Ninkii marka la ii keenay wuxuu yidhi waa nin weyn ninku, waana feere weyn yahay, muddana waa xanuunsanaa. Marka wuxuu yidhi jeedal yaan sitaa, jeedalka iyo ushanna waxaan maqli jiray buu yidhi jinku waa ka baqan, anugu aqooni ma lihi buu yidhi waxaan iyo jinka iyo wax ku saabsan. Marka wuxuu yidhi jeedalkii baan garaacis baan ku bilaabay ninkii waan garaacay buu yidhi, waa garaacay, waan caseeyey 15 jeedal markaan marin dee oo xooggayga dhan aan iskula baacinayo. Oo markaasu wuxuu leeyahay buu yidhi jinka intuu ninkii ku jiray intuu dhola cadeeyey, maxaa rabtaa? Waxaan rabaa baan ku yidhi inaad ka baxda ninka, ka bax ninka, waa kaa saaraya. Markaasuu intuu dhoola cadeeyey, miyaad iga saaraysaa? Haasuu yidhi, waa yahay, waa ka baxaya dad iga saarayso. Waan ku sii waday buu yidhi. Marka wuxuu yidhi Xaaji Cawad baa intuu ushii saa iga qabtay buu yidhi waxa war ninka ha nagu dilin, yuusan nagu dhimanin. Waxa la yidhaahdo waxaan ku yidhi dee waa ka saaraya. Marka anaa arrin igu ciirsan tahay oo ninkan inaan jinka ka saari karin og oonan aqoon wax looga saaro yay arrin igu soo dhacday buu yidhi. Kitaabkii aan idiin sheegaya hadda markii dhawada Shamsul Macaarif la yidhaahdo, sixir aan ka akhriyey oo dadka jinka lagaga saara baa jira buu yidhi. Sixirkii baa igu soo dhacay buu yidhi. Sixirkii baan bilaabay buu yidhi inaan akhriyo, kalimaadkii sixirka ahaa yaan bilaabay inaan akhriyo. Marka waa ku akhriyey buu yidhi. Markaan kelmadda ku akhriyaba wuxuu yidhi ninku wuu isbedelayaa. Markii hore wuu fadhiyey, wuu macnaha ma ogtahay waxa wuu isku dhex jirjiray saasoo kale oo ahaa, caadi buu usoo fadhiistay buu yidhi. Anoo u jeeda markaan kelmaddii kusii celiyaba wuxuu yidhi indhihiisa yaa soo caddaada, macnaha caadi buu kusoo noqonaya indhihiisii. Wuxuu yidhi ilaa markaan kelmadda xoogaa ku celceliyeyba ay indhihiisii dhug dheheen buu yidhi, oo caadi usoo fadhiistay oo ninkii uu gacmihii kala qaaday. Oo markaasaan isiri buu walle maanta way kuu dhacan tahay, lacagtaada waa qaadanaysaa, ku celceli intii aad sheegtay. Markaasaan ku celiyey buu yidhi. Markaan ku celiyey waxaan arkay buu yidhi wax la yaab leh. Ninka afkiisa waxaa ka soo baxay buu yidhi, aan bahasha wixii ku wadwaday, afkiisa waxaa ka soo baxay buu yidhi qiiq, anoo u jeeda hungurigiisa ka yimi. Marka qiiqii wuxuu yidhi halkaasuu ka soo baxay. Qiiqii wuxuu yidhi sidaasuu isku maraamaray. Intuu sidaa isku maraamaray buu shakli yeeshay buu yidhi. Shakliga wuxuu yeeshay buu yidhi aanan weligeen arag oo shaydaanka oo kale ah. Wuxuu yeeshay buu yidhi laba gacmood haddii insaanku lahaa, afar gacmood buu yeeshay buu yidhi. Halkaasoo kale u istaagay wixii aad u foolxun buu yidhi qofka ninkan ka soo baxay. Markaasaan markaan wixii arkay iyo foolxumadiisii halkaasoo kala taagan yaan jeedalkii aan hayey Sidaa u tuuray buu yidhi. Markaan jeedalkii tuuray baan nimankii gadaashooda, Xaaji Cawad iyo labadii nin gadaashoodaan istaagay buu yidhi. Wixii intuu soo duulay oo uu nimankii soo dhex maray yuu aniga qulub yidhi buu yidhi, halkaasuu iga galay afka ah, wixii anigu i dhex galay buu yidhi. Wixii baa isku kay, ma garanaysaa? Marka haddaad aragteen ama daawateen bahashan jabista la yidhaahdo, waxaa la yidhi qofka markay ay dilayso way isku naaxisaa, dhirrib ay noqotaa sidaasoo kale. Marka wixii dhexdeeda ku naaxay buu yidhi. Anigii wuxuu yidhi caadiga ahaayee miyirka qabay, intaan cirkaa u booday yaan dhacay, waan suuxay, malaha miyirkii baa iga tegey. Waxaan is arkay buu yidhi anigoo isbitaal dhex aalla oo niman kalkaalis, gabdho kalkaalisaha iyo niman kaloo dhakhaatiira ay dul joogaan oo ila tacaalayaan, dhaawacyana qaba, gubasho ah welibana waa macnaha waxaa dab in la dhex geliyoo kale, anoo dabkaas ku dhex jira oo gubashadaa ku dhex jira oo kale aad moodo baan is arkay buu yidhi. Marka isbitaalka markaan arkay xaaladaydu inay xaalad adag tahay baan iyay nimanka ii sheegeen iyo waxa igu dhacay waxa uu yahay, anna wax allaali waxaan ku jawaab waa garan waayey. Isbitaalka markaan maalin ku jiray, Xaaji Cawad baa isoo booqday buu ninkii heerbaadiyaha ahaa ee maalinkii i kaxeeyey, odayga ahaa ee muxtarimka ahaa. Xaaji Cawad markaan arkay wuxuu yidhi maalinkaas waxaan go'aansaday inaan ka dhex baxo waxa la yidhaahdo barnaamijkan iyo waxaan aanan anigu aqoon ee aan lugahayga ku doontay, laakiin qisadayda dhabta ah halkaanay ka bilaaban doontaa buu yidhi. Intaan marka qisadiisa dhammaystirin, aad bay u dheer tahay, yaan rabaa inaan qiso kale idin dhex geliyo, waana ku dhex jarjaraa qisooyinkayga, qisooyin yaryar oo aan anigu joogay oo goobjoog u ahaa. Anigoo magaalada Gaalkacyo la yidhaahda ku nool baa waxaa noo isbaranay nin ka yimi galbeedka dhulka Soomaalida. Wuxuu ahaa nin herbaadiye ah oo qur-aan aan weligii dhiganin, laakiin shakligiisu wuxuu ahaa shakli, ma garanaysaa, dadku ay iska ixtiraamayaan oo sidee wuxuu ahaa nin jiinka dumarnimada ku badan yahay, jiinka dumarnimada ku badnaay. Markuu soconayo sida gabdhihii oo kale buu u socon jiray. Marka wuxuu magaalada si allaalisu uu ku joogo buu garan waayey, masaajidadana uu ka is istaagi jiray. Marka maalinkii dambaa wuxuu yidhi waxaa la yidhaahda waa inaan qorshe keeno. Qorshuhu keeno waxay noqotay inuu sheegto inuu nin awliyaa yahay. Anigu awliyaan ahay buu yidhi. Dadkii buu u sheegtay Gaalkacyo joogay ee ehelka ahaa. Marka maalin maalmaha ka mid wuxuu soo ogaanayaa asagu ilan awliyana ma ahe, waxna ma oge, jinna ma yaqaan, sida kanoo kale aan ka sheekaynay. Marka wuxuu soo ogaanayaa qof xanuunsan oo guri yaalla buu soo ogaanayaa. Marka gabadh baa la hayaa xanuunsan, muddaba way soo haysaa, tusaale ahaan intaasoo dhakhtar baa la geeyey, waxba waa laga qaban waayey. Intaa xogtaasuu helayaa, gurigii buu gargaraacayaa, ilan cidi kama garanaysa guriga. Marka waa laga furaya, wuxuu dhahayaa gurigani gabadh la yidhaahda Maryamo ma ku xanuunsan tahay? Saa dhahayaa haa, waa xanuunsan tahay. Muddo intaa la eg ma xanuunsan tahay? Haa. Isbitaal heble ma geyseen oo isbitaal heble ma geyseen? Haa. Ma caafimaadi weyda? Haa. De marka aniga caafimaadkeedii hayo, miyaad taqaanin aniga, miyaad aragteen? Maya, kumaanan arag. Aniga xagga Ilaahay baa laiga soo diray, xogteedana laiga soo siiyey. Waxaan rabaa inaan gabadha caafimaadkeeda qayb ka noqdo. Marka qofkii dadka iska jaahiliinta aad garanaysa waa waxaa la dhahaya waa yahay, qur-aanka ku akhriyo. Toddobaad buu qur-aan aan jirin ku wadaya, xoolana waa ka qalanayaa, wixiisana waa ka qaadanaya, wuuna isaga tegay. Dee maxaa caafimaad ah? Wakullu man lam yactaqid lam yantafic, inkastoo la yiriyo qofka dee haddii uu caqiideeyo taa beddelkeeda inuu ku intifaacaba laga yaabo oo Ilaahay uga dhigo. Marka wuxuu yidhi maalinkii Xaaji Cawad ii yimid ee isbitaalka igu soo booqday ee xaaladdeedu sidaa noqotay ee aan arkay waxaanan shaqo ku lahayn dhexdiisa inaan ku fashilmay, waxaan go'aan ku gaadhay inaan ka dhex baxa barnaamijkaasi. Laakiin bilowga sheekadayda halkaasi ka bilaabanaysa. Wuxuu yidhi waa kasoo tegey, gurigeygii baan imid. Laba beri markaan joogay gurigeyga oo wax kasta caadi i ahaayeen oo aan go'aan ku qaatay markaan isbitaalka ka soo baxay, intaan wax allaaliya wixii qalab sixir iyo waxaan ku sheegan jiray inaan aqaano aan intaan duuduubay qol geeyey, qolkiina aan gudaha uga soo xiray oo qolkii aan ku qataaray oo furihii welibana aan qolka ku dhex tuuray kii ka xidhnaa laftigiisa, si aanan dib dambaba ugu arag oo dib dambe waxaan la iiga maqal oon anigu isleeyahay shaqada sidaa kaga dhex bax. Markaan laba beri joogay yaa wuxuu yahay habeen habeenada ka mida waxaan daaqadda gurigeyga ka maqlay buu yidhi, ci bisadeed baan ka maqlay, bisad baa yaw yaw ku haysa buu yidhi. Qayladii wuxuu yidhi waxaan isaa xoogaa way kaa fog tahay, way igu soo dhowaatay buu yidhi. Marka waxaan is idhi daaqaday taagan tahay, waa toosay, hurdadii baan ka toosay, daaqaday taagan tahay, intaad daaqadda gasho waxaa la yidhaahdaa iska cayri yaanyuurta. Indhahan kasoo buraarugay, baashii baan isiri cayri, maba cayrsamaysaba, wax kasta haddaan ku samay baashi way hortaaganta. Qayladiina wixii way kasi daraysaa ilaa iyo madaxa iyo neerfaha iyo meel kasta i xanuujisay. Wuxuu yidhi waan yaabay, 100 jeer baa misinka iyo acuudu billaahi iyo wax kasta qabsaday, baashi waa taagantay sinaba. Xoogaa kadib markay cabaar joogtay waa iga tagtay buu yidhi baashi. Kadib markay baashi iga tagtay Habeenkii waa iska dhammaystay anigoo yaaban. Subaxii baan soo kacay. Wuxuu yidhi mise ilinka hortiisa yay bahashii qotontaa. Albaabka markaan ka soo baxay is banaanka u baxdid, ilinkay qotontaa. Wuxuu yidhi saasaan lugta ku idhi tusaale ahaan ama waxbaan ku tuuray, bahashii maba dhaqaaqaysaba, sideedii bay isaga taagan tahay. Waxaa la yidhahdaa saasay u liqdaaran tahay, waxba male, yaa unbay ku haysaa aniga unbay maaragtay waxa la yidhaahdo saa ii daba socotaay oo ila socotaa. Ruuxani maxay ahayd mushkiladan i haysataa? Waa soo gudbay. Waxaan isdhiibi dukaanaa gashay, dukaan supermarket ahoo aan islahabiyo caanahan yararka ee maaragtay la cabo aad mid ka mid a intaad kasoo gaadato, xoogaa shaqadan ku degdegaya aad shaqada ku aadido, jidka aad kusii martid, yani islahabiyo kasoo qaado. Dukaankii markaan galay, wuxuu yidhi dukaanka saa u istaagay ee ninkii shaqada hayay aan ku yidhi inuu caanahaasaan u baahanahay, yaa wuxuu yidhi bahashii yaanyuurta ahayadii aan arkahayay madoobeyd ee halkan taagnayd yaa hurduf igu soo tiri buu yidhi, waa igu soo booday. Waxaa la yidhahdaa halkaa wejiga ayaa cidiya sidaa iga tiri buu yidhi, sidaas iga qabatay buu yidhi. Markaasaan saas isaga tuuray buu yidhi. Markaas haddana igu soo booday, markaasaan saa isaga tuuray, markaasaan labadayadii isdagaalay oo waxaa la yidhahdo aan kolba iska fujiya. Anigoo arrinkii ku jira oo naxdin iyo argagax ku jira, wuxuu yidhi miyir iigu dambeysay. Waxaan arkay buu yidhi markaan soo miiraabay ninkii shaqaalaha ahaa oo idu taagan oo igu haya buu yidhi, waxaa la yidhahdaa maxaa kugu dhacay, maxaad gacmaha la qaadqaadaysay, yaad la dagaalamaysay, yaad feerka ku dhufanaysay? Markaasaan ku yidhi war yaanyuurtii miyaydan u jeedin, waxaa la yidhahdo bisada ahayde madoobeyde cidyaha wejiga igaga dhufanaysay? Marka midkii wuu yaabay buu wuxuu yidhi war bisad iyo yaanyuur midna meeshan ma joogto, maraba aragnaa buu yidhi. Anigoo marka labadayadii ay tanba tan tahay oo ay ii warramayaan ayagu oo nin kaloo meesha taagnaayoo isna shaqaalaha meesha ka mida iyo asagii ay dushayda saa u taagan yihiin, yaa waxaan arkay buu yidhi bahashiiyo gadaashooda joogta. Markaasaan ku idhi buu yidhi war miyaydan u jeedin bahasha gadaashiinan ka muuqata? Markaasay dha maya maya, annagu wax alla leeyahay oo gadaashaada ka muuqda maba jiraan, wax gadaashaada ka muuqda maba leh, oo ma Ilaahay baa idinku og haa. Markaasaan gartay buu yidhi inaanay iyagu arki karin. Wuxuu yidhi bahashi intay iyagii oo dhan soo jiirtay oo weliba aanoo ujeeda, wuxuu yidhi jirkooda dhex gashay oo jirkooda sidii intay ka samaysatay waddo halaq uu marayo oo kale intay jirkooda ka samaysatay soo booday bay aniga igu soo dhacday buu yidhi. Waxay igu dhacday buu yidhi marka waxaa la yidhaahdo intii la soo qaaday in gurigii la keenay, gurigii baan cabaar joogay. Wuxuu yidhi bahashii waxay ii noqotay, by the way, bahashii wuxuu yidhi markii koobaadaan arko ma ahayn, markii labaadaan arkana ma ahayn, markii saddexaadaan arkana ma ahayn, markii afraadna ma ahayn. 13 cisho oo isku xigta bay bahashaasi ii hortaagnaydoo markaan cunto cunayana ay agtayda taagnayd, markaan socdo ay agtayda taagnayd, markaan jiifo ay agtayda taagnayd, markasta ay ag taagnayd buu yidhi. Wax allaalay waxaan isaga xalliyo iyo si aan isaga xalliyo baan waayey buu yidhi bahashaas. 13 cisho markay sidaa igu ahayd yaa wuxuu yidhi maalinka 14aad baan bahashii waayey bisadii. Markaasaan farxay buu yidhi oo kala badbatay. Markaasaan idhi buu yidhi war ciqaabtii Ilaahay waa kaa saaray, waa kaa bixiyey. Markaasaan shaqadii aan hayay intaan u tagan fasax ka qaatay buu yidhi, bal xoogaa sidaan harassmentigii iyo dhibaatadii iyo torturekii aan ku jiray aan uga soo nasto oo ciqaabtii bisadu ii gelisay ah. Dalxiis baan u baxay buu yidhi, Gibileyba waa ka tegay, waxaan aaday meesha la yidhahdo Hargeysa. 2 beri baan idhi buu madaxaan soo degsanayaa. Labadii beri anigoo madax degsiga ku jira oo hotel degay oo ay ii fadhido oo aan iga qasnayn oo waxa la yidhaahdo halkaa muraawaxaddu ii shidan tahay oo maalinkiina aan magaalada tegayo oo dad cusub aan la soo kulmayo oo xaaladdu caadi ii tahay, iyo habeenkii dambe waxaan arkay buu yidhi sariirtaydii dusheeda oo uu nin taagan yahay. Ninka wuxuu yidhi maqaar libaax buu qabaa, seefna gacantuu ku sitaa. Meeshii waxaa la yidhaahdaa aan jiifay ee dushayda ah buu saa u soo istaagay buu yidhi, keligay baana arka. Wuxuu yidhi ninka markaan arkay waan argagaxay oo waxaan la yidhahdaa waxaan isidhi buu yidhi seeftan qoortuu kaaga jaraya, marka intuusan qoorta kaaga jarin dhawaaq baan idhi buu yidhi, aab aan ku dhawaaqay buu yidhi. Qaybtii amniga yaan u wacay oo waxaa la yidhaahdo meeshan oo kale bahal yaallay oo gambaleela yaan taabtay buu yidhi. Gambaleelka markaan taabtay qoladii amniga ii timid, securitygii baan soo galay. Waxaan idhi buu war ninkan ma ujeedaan idul taagan ee seefta wata, wuxuu rabaa inuu idilo. Dadkii wixii waa soo galeen, meeshii saa u fiirfiiriyeen, geesahay aad u eeg eegeen, mise hal qofba ma joogaba, qofkan keligii baa arka. Marka waxaan idhi buu yidhi waxaa la yidhahda qofkan ma aragtaan miya? Haa. Oo seeftan uma jeedaan iyo waxaan idu saaran? Haa. Way iska tageen. Waxay dhaheen buu yidhi waa xanuunsan tahay, dawowba subaxii raadsa haddii Ilaahay yidhaahdo, albaabkaagana soo xidho. Albaabkii baan xidhay buu yidhi. Indhahaan isku qabsadaa, ninkii waa idul taagan yahay, waa ila joogaa, seef buu wataa, ilama hadlo, ilama gorgortamo, madaxa inuu iga jarayo oo kale weeye, waana libaax buu yidhi, maqaar libaax buu leeyahay, cadaab baan ku jiraa.
Maskaxiyan baan ugu jiraa, moraal ahaan baan ugu jiraa, wax aanan dhib ah oonan arag ma jiraan buu yidhi. Marka wuxuu yidhi ninkii waa iskala qabsan doonaa asagana sidoo kale, markaan baxahayo waa idul taagan yahay buu yidhi, oo markaan qabaysanhayo waa idul taagan yahay buu yidhi, oo markaan jiifo waa idul taagan yahay buu yidhi, oo mar kasta waa idul taagan yahay asagoo seeftiisii wato oo libaaxa bahalkiisii iyo maqaarkiisii xidhan. Noloshaydii oo dhan naxariistii baa ka tagtay, raxmaddii baa ka tagtay, waxa iga guursay wax kasta. Marka wuxuu yidhi hadda dadkii uma sheegi karo, trauma la noolahay buu yidhi, trauma iyo doog baan qabaa buu yidhi. Dadkii haddaan u sheegoon dhaha buu yidhi, war qofkan idul taagan ma aragtaan ee seefta wata ee gacantayda iyo gacantiisu ay isa saaran tahay, qof kasta wuu ila yaabayaa buu, ninka mi waashay baa la dhahayaa buu yidhi, waana waaliyo keligay baa waxaan arkaya buu yidhi. Marka haddaan dadka u sharaxo oon waalidan dadka u sharaxo, dadku inaan nin waashay ahay bay aaminayaanoo waxa la yidhaahdo waaba la xidhxidhayaa buu yidhi. Anna in fact waxaan si caadi aan u arkaa, si caadi in ii dhibaateynayaan buu yidhi. Maalinkii markaan cabaar bahalkii ninkii wada joognay oo 7 beri uu ninkii daba socday, yaan damcay buu yidhi inaan la hadlo oon la gorgortamo oo aan u bandhigo waxa la yidhaahdo xaaladayda iyo siday wax iigu dhaceen iyo inuu iga tago oo iska kii nabadgeliyo. Ilama hadli kartid buu yidhi, ju iyo ja ima dhihi kartid aniga. Xanaaqa ka muuqda ninkaasi wax caqligiinu keeni kara ma. Markaan cabaarkaa joogay ay noloshu ay ka kan tahay, 13 beri ninkii ila joogay wuu iga tegey buu yidhi. Marka markuu 13 beri kadib uu ninkii iga tegey, sidii markay bisadu iga tagtay oo kale uma farxin, sababtoo ah markan waxaan sugayaa buu yidhi, war maxaa xiga, maxaa kugu soo socdo oo musiibo ahoo tan ka daranoo kugu dhici doona. Musiibadii ka darnayd baa wuxuu yidhi maalinkii 15aad ii timid. Waxaan arkay buu yidhi dhimashadii oo caadi oo qalfoof ah, dhimashadii oo qalfoof intay iska soo dhigtay idul taagan baan arkay. Dhimashadii laftigeedii hadda waa laftigeedii. Marka wuxuu yidhi markay 3 beri ila joogtay dhimashadii oo markasta ii hanjabayso oo markasta ay agtayda ka muuqato, yaa waxaan go'aansaday buu yidhi, niyo noloshan kuma jiri kartid, waxaan rabaa inaan isdilo baan rabaa baan idhi buu yidhi. Marka waxaan soo xidhay buu yidhi xarig, xarigga waxaan ku xidhay buu yidhi saqafka qolkayga gudihiisaan ku xidhay xarigga. Waxaan rabaa aniga iga go'an inaan naftan isdhaafiyo si dhibaatadan hal mar aan uga dhex baxo. Xariggaan xidhay, qoortaan isiri aad gashatid, markaan qoorta isiri aad gashatid baa albaabka lasoo gargaraacay buu yidhi. Albaabka waxaa soo garaacaya anugu ma garanaya show, albaabka waxaa soo garaacaya waa Xaaji Cawad. Xaaji Cawad oo albaabka taagan baan fag siiyey, war waa kuma? Waa Xaaji Cawad. Albaabkii baan furay buu yidhi. Xaaji Cawad wuxuu yidhi wuu gariirayaa, jirkiisa waxaa ka muuqda buu yidhi qof la soo dilay oo kale, dhiig baa ka burqanaya, waxaa la yidhaahda rifan iyo lisan baa ka muuqda, nin ma garanaysa ihaanaysan oo dhiban oo waxa la yidhaahdo wax badan loo geystay buu u egyahay. Wuu ii soo dhowaaday buu yidhi, qolkayguu soo fadhiistay. Qalfooftiina halkanay taagan tahay buu yidhi, tii macnaha nafta ahayd dhimashadii halkanay iga taagan tahay buu yidhi. Marka dhimashada aan anigu arkayo dadka kaleo dhan ma arkayaan. Xaaji Cawad markuu soo fadhiistay dhimashadii wuu arkay buu yidhi oo halkan iga taagan. Markaasuu qayla afka ku shubtay buu yidhi, asagiina anoo u jeeda bay dhimashadii intay soo duushay iyo asaga dhex gashay buu yidhi. Dhimashadii laftigeedii iyo asaga dhex gashay. Cabaar markuu joogay madaxii baa xanuunay, hidheg baa ku dhacay, wuu miyir daboolmay. Anigu wuxuu yidhi dhibtii i haysatayba waan iloobayo, tan ninkan haysataan la yaabay buu yidhi, waan aad ula yaabay. Markaasaan ku yidhi buu yidhi markuu soo naaxay, niyo maxaa kugu dhacay? Markaasuu ii warramay buu yidhi. Wuxuu iiga warramay buu yidhi, warniyahow, labadii ninay nala socotay waxay 13 beri bisad baa hor imaanaysay madow, 13 berina nin baa hor imaanayay qalfoof ama waxaa la yidhahdaa maqaar libaax leh oo seefsita. Markii saddexaadna dhimashadaa hor imaanaysay oo tan hadda ay dul taagan anigana ah. Markaa 13-ka beri ay dhammaatay, maalinkii dambena waa dhinteen. Aniguna hadda dhimashadaydii baa soo dhow, maantaana 13 ii ah, badbaadana malihi. Waxaan rabaa niyow inaad i caawiso, inaadeerow i caawi, inaadeerow i caawi buu leeyahay xaaji Cawadki. Markaasaan intaan ooyey taroomadii iyo dhibkii iyo wixii ay hayeen cid aan uga warramaaba aan la'aa, yaa waxa la yidhaahdo yaan u afka furtay buu yidhi. Isagaan uga warrama ku yidhi, xaaji Cawadow, anigana maalinkii ninka aan meesha ka saarnay, jinka ka saarnay laga soo bilaabo ilaa maanta imtixaankaasaan ku jiraa. Bisadiina waa ay soo martay, qalfooftii qofka ahaayee sextiin waa ay soo martay, haddana dhimashadii baan arkaya. Marka wuxuu yidhi isku dhib baan ku jiraaye, maxaan yeelnaa? Waxaan yeelaynaa ninkii maalinkii aan ka saarnay jinka ee asagana laga soo raacay, nin aan tolnahay baa dhalay oo ilmo adeernahay. Ninkaasi waa nin caalim oo sheekho caadi ah buu ahaa, wuuna caafimaaday, haddana dadku jinka iyo sixirka kala tacaalaa, horena waa ugala tacaali jiray. Ninkaa locationkiisaan yaan hayaaye, aan israacno oo ninka aan u tagno oo aan dhahna niyo waxaan adaan kaa soo qaadnay markii horeba Nafurdaami aan sidaa dhahno. Waxa la yidhaahdo hayaan idhi ina bixi, maxaa yeelay aniga waxba igama halaabayaan, mar kasta waa dhimanayay, dhimashaan diyaar u ahay. Marka haddiiba cidi dhimasho iiga badbaadinayso inaan ka badbaado aad baan u rabaa, waqtigeedina waa wuu i hayaa, marka wax iga harsan ma jiraan, awalba inaan isdilaan rabay, marka maxaa iga beeldaroobay, baashan hayla socoto. Gaarigiisii buu watay Xaaji Cawad, aniga Xaaji Cawad baa gaarigiisii raacnay. Dhexda intaan sii soconay buu Xaaji Cawad wuxuu igu yidhi, niyahow waxaan dareemayaa inaan dhimanayo, dhimashadii baan dareemayaa inay ila joogto oo hadda waqtigeygii la joogo. Marka haddii aan gaariga dhexdiisa intaan wada joogno ku dhex dhinto oo aanan ninkii xaafis ahaa gaarin, waxaad yeeshaa dadkayga u tago u sheeg, meydkaygana u gee, waxaadna ku dhahdaa ninkii wuu dhintay. Saasuu igu yidhi. Cabaarba intaanan kasoo wareegin gaariga uu wado yaa waxaan ka war helay buu yidhi ninkiioo gaariga birtiisii madaxa ku garaacahaya, gow ku siinaya, kan kale ku dhufanayo, gow ku siinaya, kan kale ku dhufanayo, gow. Waxaan arkay ninkii asigu isdilayo oo waxa la yidhaahdo nafta iska qaadayba, oo intuu saa u qabto birta gaariga madaxa ku dhufanayo, markaasaa meel kasta dhiig ka yimid, markaasaa ilaa uu dhimanayay yuu sidaa ku jiray buu isaga isku jiray. Darawalnimada waa bartay oo xirfadaas waa aqaanay. Gaarigii baan shirka hore u galay, asagana waxaan saaray meydkiisii qaybta dambe. Waxaan idhi buu yidhi aad heerkiisii u geysid. Heerkiisii baan u kaxeeyey, heerkiisii baan aaday, albaabkii heerkiisii baan gaaray, locationka uu deganayo waan aqaanay. Markaasaa waxaan ku idhi buu yidhi, heerkii baan u tegey, niman yahow Xaaji Cawad Allah u naxariisto, aniga asagaa isa soo raacnay, gaarigan aan soo qaadanay, safar baan ahayn, waxaan aadaynay nin xaafis la yidhaahdo. Intaan jidka kusii jirnay wuxuu igu yidhi waxaan dareemayaa inaan dhimanayo, haddaan dhintana heerkii u gee meydkayga. Marka waxaan rabaa buu inaad meydkiina aasataan ood igala soo qaadataan, gaarigan shirkiisu ku jiraa. Waxaa la yidhaahdo dee ilaahayna samir iyo iimaan ha idinka siiyo, ajirkiinana alla haweyneeyo, saasaan ku idhi. Marka dadkii wuxuu yidhi indhihii shoog way shoogeen, dadkii aan warka u sheegayey indhihii baa taagmay buu yidhi. Mid ayaga ka mid ah intuu isu dhawaaday buu yidhi warniyow Xaaji Cawad bil ka hor buu dhintay, Allah u naxariisto. Xaaji Cawadkan aad ka sheekeynaysana markaas uu dhintay aan kuu sheegaynay, gaarigan hadda aad wadatana waaba la'ayne, say wax u jiraan baan idhi buu. Marka waa soo dhaqaaqay oo gaarigii baan soo aaday, Xaaji Cawad baan isiri buu yidhi aad meydkiisii ka fiirisid, mise meydba meesha ma yaallaba, cidiba ma taalo, meydkii ma aqaan meeluu aaday, Xaaji Cawaday watay garan maayo, meel allaaliya meeluu aaday garan maayo. Si aan la ii waraysanin oo xogteedaba aan loo helin, gaarigii baan intaan furihii ku rogtay yaan la baxsaday. Jidkaa dhexe markaan sii maray oon cabaar socday, malaha nabar aan socday oo ilaa saacadii saacadii badh aan socday, yaa waxaan arkay waxa la yidhaahdo Xaaji Cawadoo kursiga dambe fadhiya oo soo fadhiistay. Markaasuu gaarigii isku dhufanaya, gaarigii isku dhufanaya. Saasaan u fiiriyey, markaasaan arkay biyo Xaaji Cawad oo ii muuqda. Waxaan go'aan ku gaadhay markaas in aan yeelo waxa la yidhaahdo aan meesha ka tago, gaariga aan ka cararo, iskana cararo. Gaarigii baa intaan saa u qabtay oon damiyey oon furihii kaga dhex tegey yaan cararay buu yidhi. Markaasaa waxaan arkay buu yidhi gaari xamuulahoo taagan. Locationkii waxaan wataa buu ninkii xaafis ahaa ee uu igula taliyey inuu waxaan wax ka garanayo yaan rabaa inaan aado. Gaari xamuulahoo taagan baan arkay. Gaariga xamuulka xaggee u socotaan? Waxaa iswaafaqay buu yidhi meeshuu gaariga u socday iyo meeshuu xaafis deganaa. Xaafis gurigiisii baan tegey, aduu yaan war idinku daalina, gaariga waa soo soconay, cabaar baan jidka kusoo jirnay, waxbaan jidka kala kulannay, laakiin intaa ku leexan maayee xaafis gurigiisii baan tegey. Xaafis markuu i arkay wuu ibi kartay, wuxuu igu yidhi warniyow nin wanaagsan baa tahay, abaal badan baan kuu hayaa, ilaahay ha kaa abaal mariyo waxaad ii geysatay ee wanaag ahayd horteeda aad dhigatay. Markaasaan ilin iga soo daadatay buu yidhi. Falalaq waxaan ku yidhi warniyow maalinkii aan jinka kaa soo saaray laga bilaabo ilaa maanta dhibkan aan ku jiraa, marka waxaan rabaa inaad dhibkan iga saarto ama aad xal iga keento yaan rabaa buu yidhi. Markaasuu ii warramay buu yidhi. Wuxuu yidhi anuu dadka jinka waa ka saaraa, waanan bartay cilmiga jinka dadka looga saaro, ruqyada sharciga ah baanan dadka ku akhriyaa anugu si caadiya sidiinoo kale, macnaha khiyaamoole anugu waan uga sheekeeyey, waxaan waan ku qaraaban jiray, lacag baan ka heli jiray, waxa la yidhaahdo markaasay halkaa ila gashay, maalinkan adiga kaa saaraya ka hor waxaan hortayda ka dhacayey ee maalinka aan arkayey ee qiiq lahaa ee qofkii ii istaagayey lahaa ee waxa la yidhaahdo xanuunka lahaa ee indhahaygii kala furmayey lahaa, maalinkaa ka hor anugu ma arag. Wax kastoo indhahayga ka dhacayay maalinkii iigu horreysay bay ahaayeen, been baan ku shaqaysanayay. Saasaan marka wuxuu igu yidhi war anugu sidiinoo kale been kuma shaqaysanayn, nimanka waa isnaqaan, ruqyadaa sharcigaana waa ku daweeyaa, waxa lagu daweeyana waa aqaanaa, qaybahay u kala baxaanna waan aqaanaa, siday yihiinna waan aqaanaa. Marka waxaa dhacday buu yidhi anigoo marka gabadh daweynaya yar, xaafis baa dhahaya, gabarh yar anoo daweynaya Yaa waxaa dhacday bishow gabadha waxaa ku jira jinka cas ka la yidhaahdo. Waa ka sheekeyn doonaa jinka cas iyo waxa uu yahay. Jinka cas baa gabadha ku jira. Gabadhii markaan qur-aankii ku xujiyey oo ruqyadii xoog u saaray, wuxuu jinka caddaa intuu gabadhii ka soo tegey casaa yuu aniga igalay buu dhex fadhiistay. Aniguna sidii baan u xanuunsaday ilaa maalinkaad ii timaaday, iisoo timaaday laga gaaro. Hadda haddaad xanuunsan tahay, jinka cas cid kaa saarta waxay noqonaysaa inuu iyada galo. Aniguna haddaan hadda kaa saaro, anuu igu soo noqonaya. Marka hal xal baan kuu hayaa. Halkaa xalan kuu haya waxaa weeye, habeenka ee dayaxu 13 yahay ee habeen damba ah, waxaa ku aadan sanad guurada xafladda jinka ee ka dhacda qabriyada. Qabriga ee ka dhacda iyo sida u dhacdana waa kaaga warrami doonaa. Xalka keliyan ku haya waxaa weeye, habeenkaasi ay xafladda dhiganayaan jinku waxay lumiyaan attentionka, feejignaantoodoo dhan baa tagtaa. Marka isma oga habeenkaa intaad u tagto meeshaas inaad ku dhex disho jinka cas yaan rabaa. Jinka cas waxaa weeyaan buu yidhi jin hoostaga Casaasiil, waa qeybta gaalada ah ee jinka. Wuxuu degan yahay buu yidhi qabriga. Qabrigiisu waa karantiilan yahay oo waa gooni. Qabrigiisaas waanu ka dhacayaa buu yidhi xafladda soo socota, kulanka soo socda qabrigiisu ka dhacaya. Qabrigiisa waa la ilaaliyaa, ilaalo adag buu leeyahay, la isagama gudbi karo. Marka waxaad yeeshaa niyahow, halkaasaan kaaga hayaa buu yidhi, inaad meesha ugu tagtid kusoo disho. Ila adkaatay buu yidhi. Wuxuu soo qabtay buu yidhi waxa la yidhaahdo cusbo, cusbuu ii dhiibay buu yidhi. Markaasaan ku yidhi cusbadu waana yarta, waxa la yidhaahdo ii sheeg waxay taraysana ma jirtee. Isla su-aasha hadda idinka idinku soo dhacayso, cusbadii maxay ka tari kartaa jin baan, sideen qabriga ku gelayaa, sideen u qodayaa, sideen kulankooda uga qaybgelayaa baan idhi. Iima jawaabine, intuu gudaha galay iyo wuxuu soo bixiyey buu yidhi sanduuq. Sanduuqa waxaa ku dhex jira buu yidhi alaab. Alaabtaasi waxay noqon doontaa ta ii badbaadin doonta marka aan qabriga galo een jinka xafladooda iyo kulankooda ka qaybgalahayo, midda ii badbaadin doonta een jinka kusoo dili doonay noqon doontaa buu yidhi. Sir badan baa marka ku jirta. Waxaad rabtaan dee inaan idiin sheego soo maaha wax sanduuq ku jira, hadda idiin sheegi maayo, laakiin gadaal baan idinka sheegay, macnaha idinka qaran maayo, gadaal baan idinka sheegay hadda samaha. Marka wuxuu yidhi anigii iyo ninkii xaafis ahaa baa isa soo raacnay, waxaan soo tagnay buu yidhi waxa la yidhaahdo jidkaan gaari soo qaadanay, habeenkii aan joognay laftigiisaan soo baxnay, qabrigii baa nimid. Qabriga wuxuu yidhi yey baa ilaalinaysa, yey qabriga jinka cas yey baa ilaalinaysa. Yeydii ilaalinaysaan kasoo gudubnay, hal xaboo weyn baa wuxuu yidhi waardiye kasii ah qaybta dambe. Marka wuxuu xaafis wuu iska indha tiray qabrigii, wuu iska indha tiray iyo yeydiiba. Bahalkii wuxuu ku bilaabay buu yidhi dumin qabrigii, dumin buu ku bilaabay. Aniguna wuxuu yidhi waa la dumiyey, waa kaalmeeyey qabrigii. Markaan duminan cabaar sii duminaynay, yaa waxaana qabsaday buu yidhi ur xun oo aad u xun baana qabsaday buu yidhi. Wax kaloon maqalnay buu yidhi qayla aad u dheer oo dhagaha inayna dilaacaysa aan ka baqnay. Xaafis wuxuu yidhi buu yidhi waa calaamad fiican arrinkani, calaamad muujinaysa wey in waxay dhow yihiin, keligaa baana gelaya, anigu dibaddaan joogaya. Marka waxaad yeeshaa buu yidhi. Markaasuu wuxuu furay buu yidhi sanduuqii, wuxuu iga soo bixiyey buu yidhi maro. Maradu huwa cabaayad, sidii macnaha dee cabaayad ma aha, sida cabaayadoo kale weeye. Waxaa la yidhahdaa cabaayadan wuxuu yidhi waxay ka soo jeedaa Fircawn, gaalka soo garan maysa ilahnimada sheegtay, heerihiisa iyo faraaciinta ayay ka soo jeedaa, waana sixir. Jinkuna bahashan markaad xidhato adigu kuma arkayo indhaha, adigu waad arkaysaa, waxaa isbedelayaa insigii iyo jinkii. Awal hore iyagaan arki jirin, anagu mana arki jirin. Marka labadiinni baa isbedelaya. Marka wuxuu yidhi laguma arkayo, adiga kuma arkayaan jinku, keligaabaa arkaya. Bahashaadaa xidho, hoos u gal. Hoos baan u galay, tunelkii baan hoos ugu dhaadhacay. Tunelku wuxuu yidhi waa mugdi, inaba ha yaraatee cid joogta iyo wax dhex jooga toona arki maysid. Markaan tunelka marka kusii socdo oon gudaha gelayo, waxaan kulba ku istaagaa buu yidhi lafo, mar waxaan ku istaagaa buu yidhi maqaar, marba waxbaan ku istaagaa. Naxdintu wuxuu yidhi inay dee soo dhacaan waxaa la yidhaahdo wadnuhu bannaanka yimaado yaan ku dhowahay, laakiin wax aan xiirinaya ma jiraano, wax iga dambeeya ee hadda aan la soo kulmay ee dee rafaadkii aan ku noolaa baan ogahay oo dhimashaan awalba u socday waataan isdeldelayay. Marka wuxuu yidhi cabsi dee barnaxdaba aad iguma tahay, laakiin haddii qof kale ahaan lahaa wadnuhu bannaanku imaan lahaa cabsi daraaddeed. Marka wuxuu meeshii mugdi bay noqotay, mugdigana wuxuu indhahaygiiba intay la qabsadeen yay iftiin u noqday, mugdigiibaa iftiin ii noqday. Waa sii dhaadhacay, waa sii dhaadhacay, waa sii dhaadhacay ilaa aan gaaray hool. Hool ma garanaysaa, hoolasha shirku ka dhaca, shirarku ka dhacaanoo sharaxan oo wax kasta ay dhex yaallaanoo cuntadii iyo cabitaankii iyo gabdhihii heesayey iyo wax walba ay dhex joogaan ilaa aan gaarin. Howlkaa inaanan gaarin baa ficnaan lahayd buu yidhi. Maxaana arag wixii aan kusoo arkay. Wixii halkan oo kale waxaa fadhiya kursi buu ku fadhiyaa nin boqor ah oo malaha boqorkoodii oo jinkii boqorka jinka ah waa ninka Casaasiil la yidhaahdo. Halkaasoo kale waxaa fadhiya buu yidhi kii aniga igu jiray jinkii casaa, halkaasoo kale uu fadhiya. Kan wuxuu yidhi meesha uu ku fadhiyo waxa la yidhaahdo dee fadhigan hadda anigu aan ku fadhiya iyo waxa la wax la mid ahoo sii sarreeya oo qasri ah. Kan wuxuu yidhi aniga igu jira halkaasoo kale uu yaalaayo ciidduu iska fadhiyaa. Wuxuu yidhi saasaa loogu hareeraysan yahay, way sharaabayaan, waxbay cabbayaan, sheekaysanayaan, laakiin wuxuu yidhi ma jirto feejignaan. Aniguna wuxuu yidhi waa dul taaganahay. Waa soo dhowaaday, waa soo socday, waa soo socday, jinkii casaaya igu jiray meeshuu taagnaabaan dul imid. Waxaan wataa oo qalab ah oo aan jinka ku dilaa ma jiraan buu yidhi. Toori ma wato, bistooladna ma wato, xabadna ma wato. Dee waxaasaa taqaanay in jinka lagu dila moogta. Marka waxaan wataa buu yidhi cusbadii keliya, cusbadii. Marka wuxuu yidhi waa iska dayn lahaa ama waan ka shakiyi lahaa ku kalsoonaanta aan cusbadan ku kalsoonahay inay jinka dili kartee. Waxa la yidhaha cusbadii dee ninku isoo siiyey markii aan meesha joognay. Waa ka shakiyi lahaa, laakiin de maxaa kaloo aan wataa buu yidhi. Inay cusbadii i badbaadinaysay in kale ma ogi buu yidhi, laakiin dee doorasho kale ma haysto. Marka wuxuu soo qabtay cusbadii baan madaxa oga shubay buu yidhi. Markaasuu qayliyey buu yidhi, aa buu yidhi buu yidhi. Marka waxaan is idhi war lagu qabay oo lagu arag. Showla ima arko oo dad waxba inay dhaceenba cidu ma oga, qayladan unbaa la maqlayaaye, laakiin isaga wuxuu yidhi asagii baa inuu iga carara bilaabay, meeshuu galaba waa ka dabagalaa, waa ku shubaa cusbadii baan ku shubaa buu kolba ku shubaa. Waxaa la yidhaahdo boqorkii Casaasi lahaa baan fiiriyey buu yidhi. Waxaan arkay asagoo iska sharaabaya oo kuwii kale u sheekeynaya, markaasaan xoogaa farxada dareemay inaan la ii dareemin ah. Aduu bahalkii bartii baan kusoo dilay buu, cusbadii baa dishay. Aniguna tuuneelkii baan dib uga soo baxay. Codka keliyan maqlayana wuxuu ahaa buu yidhi codka ninkii ahaa waxa la yidhaahdo Xaafis oo ku haya waa kula joogaaye, waa dhib arki mayside, soo bax, soo soco ugu haya, waa ku garab taaganahay. Wixii bannaankaan imid, markaan bannaanka imid baa waxaan ku arkay buu yidhi Xaafis meeshiisaas. Markaan dhismaha ka soo baxayay qabriga waxaan ku arkay buu yidhi tattoo, anaa tattoo baan ku arkay buu yidhi, tattoo. Tattoogan dee waxaa la yidhahdaa dadkan gaalada shaamba iyo dee kuwa gaalada jecel ay shaambad ahaanta isugu dhuftaan, yaan tattoo baan ku arkay buu yidhi. Markaasaan ku yidhi inuu tattoogan muxuu yahay? Marka wuxuu yidhi waa calaamad aan lahaan jiray markii waxa la yidhaahdo aan jinka la shaqayn jiray, caasiga ah, jinka caasiga markaan la shaqayn jiray calaamadaan lahaan jiray wey. Hayaan idhi waan kasoo gudbay, aniga asagii baa isa soo raacnay, waa iska soo tegey, gurigeygii baan imid, waxa gaarigii baan soo raacay muddo 2 beri ah yaan wuxuu yidhi gaarigii joogay oo gurigii la joogay oo waxaan soo baxay oo aan nabad ku joogay, anigoo aan marka labadaa beri waxba arag oo ay isku kay saaran tahay. Yaa maalinka dambe wuxuu yidhi shanqadh baan musqusha ka maqlay, musqushaydaan shanqadh ka maqlay buu yidhi. Marka musqusha markaan shanqadha ka maqlay, yaan shanqadhii wuxuu yidhi yaan la sii raacay, waa u dhawaaday, waa u dhawaaday, waa u dhawaaday, meesha baan tegey, wuxuu yidhi iftiinkii cusbadii baan wataa buu yidhi. Waxaan isleeyahay buu yidhi cusbadan maanta waa ku badbaadinaysaa iyaduna. Marka waxaan arkay buu yidhi musqushaydiiyo lagu soo dhex tuuray buu yidhi saxan bahalkan maaragtay xeerada la dhaho oo kale ah waxa ku jiraa lagu soo tuuray buu yidhi. Warqad baa ku duuban buu yidhi. Baashii baan fiiriyey mise waa lafdhabar, waan sii fiiriyey mise waa garab, markaasaan sii fiiriyey taatuu baaba ku dheganba, taatuugii baan sii arkay mise waa kii Xaafis. Waxaa ii soo baxday buu yidhi ninkii Xaafis ah in laga takhalusay halkaa ku dhintay. Waxaa ku dhex jirta buu yidhi warqad kale, warqad baa ku dhex jirta bahalkan waxaa la yidhaahdaa Xasan Baale, warqad baa ku dhex jirta waxaanan arkaya ee saxanka. Warqadda waxaa ku qoran waa lagu casuumay sanadka soo socota, waa lagu casuumay, waxaa lagugu casuumay kulanka Casaasiil iyo jinka uu u taliya ay leeyihiin ee ka dhacaya meel hebla. Anigii waa la casuumay buu yidhi. Wada shaqayn rasmi ah oo anigii iyo jinka ah yaa halkaa ka bilaaban doonta. Qisadana aniguna halkan aan ku dhammaynaya. Aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ka hor intaadan naga tegin ama aadan fiidiyoga dhammaysaninna, hadday tahay markii koowaad een kaasoo horbaxayno, fadlan na taageero, nagu taageer inaad subscribe garayso. Waxaa kalood nagu taageertaa haddii qisooyin rasmi ah oo dhab ah oo adiga kugu dhacay ama aad xoogaal u tahay ay jiraanna, nala soo xidhiidh si aan ama u baahino, ama qaybta commentiga calaamad noo dhig muujinaysa inaad qiso hayso, annaga kula soo xidhiiri doona. Inboxkaygu waa furan yahay. Aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.